Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa bilaabaysa baaritaan ku aadan weerarkii ka dhacay xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho, kaas oo lagu dilay saraakiil u dhashay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Halkan waxaan kugula wadaagayaa macluumaadkii iyo xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto habka ay baaritaanka u sameynayso dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Adiguna soo dhowow. Aan ku bilaabe, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa shaaca ka qaaday inay dowladda federaalka Soomaaliya ay kala shaqaynayso baaritaanka weerarkii toogashada ahaa ee ka dhacay xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho, kaas oo lagu dilay tababarayaal sare oo u dhashay wadamada Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn, isla markaana ka shaqaynaya xeradaas. War ka soo baxay wasaaradda difaaca dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa lagu yidhi: waxa aynu kala shaqaynaynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo aynu sii wadaynaa innaga oo ka caawinayno baaritaanka weerarkii argagixisanimo ee ka dhacay xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay wasaaradda difaaca ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Wasaaradda gaashaandhigga ee Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxay sheegtay weerarkii toogashada ahaa ee ka dhacay xerada Jenaraal Gordon ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir in lagu dilay saddex sargaal oo u dhashay waddankeeda, sidoo kaleetana sargaal kale oo u dhashay waddanka Baxrayn lagu dilay weerarkaas. Waxa ay intaasi ku dartay in lagu dhaawacay sidoo kaleeto laba sargaal oo u dhashay isla Imaaraadka Carabta, xilli ay markaasi tababar ay siinayeen qaar ka mid a ciidamada Soomaaliya, kaas sidoo kaleetana markaasi ay ka shaqaynayeen nidaamka markaasi tababarka heshiiska ay horay u wada gaareen dowladaha Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya, kaasoo dhigaya markaasi in saraakiisha Imaaraadka Carabtu ay tababar ay siiyaan ciidamada markaasi dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda difaaca Isutagga Imaaraadka Carabtu waxa ay tacsi u dirtay qoysaska saraakiishii iyo askartii markaasi ku dhintay weerarkii ka dhacay xeerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho, iyadoo sheegtay markaasi in ay caafimaad deg deg ahna ay u rajaynayso dhammaan inta ku dhaawacantay weerarkaasi. Weli si rasmi ah looma ogaan khasaaraha guud ee ka dhashay weerarkii toogashada ahaa ee ka dhacay xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya, kuwaas oo sheegaya in uu sii kordhayo hadba khasaaraha ka dhashay weerarkaas. Haddaba daawade, wixii warar ee ka soo kordha arrintaas halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah awoodale uu raalli ka noqdo. Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, islamarkaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Moll, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.